Daawanaysa waa muuqaal baahiyaha Damqa TV oo fadhiisa waddanka Talyaaniga ee magaalada Faransa. Warka jiroonka sheeka maanta waxaan kusoo qaadanaa bishii ay tahay 10 bishii labaad ee February 2022. Waxaan rabaa qoraal baahiyaha Caasimada Online baggiisa koowaad saakii qoraal ku soo baxay ayaan rabaa inaan ka faalloodo ama kaga hadlo qaladada ay sameynayaan qoraayayaasha qaarkood, sida ay wax u qorayaanna ay tahay si unboo markaad fiirisid inay caatifo ku lifaaqan tahay aad malay kartid. Taasna waxaan ka wadaa waxa waaye qoraalkii saaki ku soo baxay Caasimada Online oo looga hadlayay wadatashigai iyo shirkii dhex maray Cali Guudlaawe iyo beesha Xawaadle, oo looga hadlayay danaha ay ayaga gaarka u leeyihiin iyo waxa ay tabanayaan iyo waxa ay rabaan. Ma wanaagsana in laga dhigo oo la yidhaahdo reer Beledweyne. Waxaa la rabaa joornaalkan waa ogyahay nimankan ma qarsanin, ayagaa sheeganaya inay qabiil yihiin, qabiilka Xawaadle leeyahayna uu yahay ninka diidan maamulkan maanta ka dhisan Hirshabeelle. Second, waxaa la rabaa qofka bini aadanka amase qorayga waxa dadka ayaga afkooda ay ka sheegaan iyo siday tahay waa inuu wax u qoraa, laakiin sidoo asiga raba hadduu wax u qoro waxbaa ku dheelaysaa. Maxaa yeelay Beledweyne waxaa degan mase Hiiraan waxaa degan 14 qabiil. Afarkaas iyo tobankaas qabiil, 13 qabiil iyo Cali Guudlaawe wanaagaa ka dhexeeyo. Wax inay wada dhistaanay rabaan, wax inay wada wataanay rabaan. Nin kastana xaq iyo xuquuq ayuu leeyahay, nin gaar u leh xaq iyo xuquuq ma jiro. Dadka buuqa wado oo dhibaatada haaya oo ku waday oo Beledweyne male imaan kara dhahayay waa hal qolo, ma aha reer oo lagu qarinayo magaca la leeyahay Xawaadle. Marka waxaan rabaa inaan ka hadlo maanta, maadaama qoraal ka soo baxay oo bagga sare ee koowaad ee Caasimada Online ku soo baxay ayaan rabaa inaan ka hadlo. Kaasna waxaa keenay qorayga meeshaas wax kusoo qoray, macnaha sidoo wax u qoray aadaan u dhaliilay. Sidaan u dhaliilayna waxa waaye waa waxaan hadda kasoo sheekay doono. Waxaa la rabaa horta qoraygan Sabriye, waxaa la rabaa Cali Guudlaawe Xuseen horta muxuu yahay, martabada uu leeyahay oo uu haysta maxay tahay? Sabriye horta martabada Cali Guudlaawe waxay tahay horta ma og yahay, maadaama uu nin qoraay yahay? Waxaa jira waxyaalo aan la iloobi karin iyo waxyaalo aan laga tegi karin. Cali Guudlaawe Xuseen maanta waa madaxweynaha maamulka Hirshabeelle, hogaamiye ma aha, waa madaxweyne maamulka Hirshabeelle waaye Cali Guudlaawe Xuseen. Horta waxaa la rabaa joornaalka markaad qoraysiin inaad ku xustiin ninka martabada uu leeyahay iyo magaca uu leeyahay inaad ku xustiin. Haddaa ninka aad leedahay hogaamiye, hogaamiye waxaa naqon karo kaaba qabiilaa naqon karo, ay waxda hogaamiye naqon karo. Maxaa loo siiyaa ninka doctoorka doctor loo leeyahay? Maxaa loo siiyaa ninka profesorka professor loo leeyahay? Maxaa loo siiyaa ninka injineerka injineer loo siiyaa? Waxaan rabaa oo kale inaan meel kale kaa tuso. Xasan Sheekh Maxamuud markii la magacaabayo lama yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa la yidhahdaa madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud. Sheekh Shariif maxaa la dhahaa? Sidoo kale. War hadda nin madaxweyne ah oo doorasha meeshu ku yimid, noocay rabta ha ahaatee, haddaad madaxweynenimada aad u ogoleen, aad arrintii dhan reer oo ku wareejinaysid. Haddii reer la yidhaahdane meeshaas qabaa'ilada degan ay yihiin 14 qabiil, 13 qabiil ay raalli ka yihiin Cali, oo hal qabiil oo raalli oo ka ahayn, in la yidhaahdo macnaa hogaamiyaha iyo reer Beledweyne ayaa shiray in la yidhaahdo. Beledweyne waa meel la wada degan yahay, qabaa'ilo badanaa degan, waa caasimadii Hiiraan, waa layskugu yimaadaa, qof gaar u leh oo qof gaar u degan ma leh. Taasaan ka leeyahay. Laakiin waxaan rabaa qoraalkan uu qoray ayaa idin tusaa waxa uu yahay. Qoraalka uu saaki qoray Sabriye laba headline uu sameeyey. Horta headline uu kusoo baxay, saacado ka bacdi headline kale uu sameeyey.
Headlineka hore markuu uu sameynayay, saddexda qodob way ku jirtay meesha ee ma ahayn saddex qodob gadaal ka timid, qoraal cusubna ma ahayn. Laakiin midii hore sibuu u siiyey, midda labaadna sibuu u siiyey. Laakiin losteeso maamuuskii madaxweyne Cali Guudlaawe meesha mar kasta wuu ka maqnaay. Taasna waxaa idin leeyahay haddaan idin sheegaa. Wuxuu yidhi kii koowaad, wuxuu yidhi xog: muxuu Cali Guudlaawe ku xalliyey tabashadii reer Beledweyne? Muxuu Cali Guudlaawe ku xaliyey tabashadii reer inuu yidhahda eed beesha Xawaadle, markii ayagaa sheegtaan qabiilka, ayagaa yidhahdaan hadda Xawaadle nahay, ayagaa meel kasta la taagan. Asiga inuu reer ka dhigo oo magaca uu maldaho ma aha, oo magacii Cali Guudlaabane madaxweynenimada uu ka reebo. Waa kan koowaad waaye. Markii saacada ka bacdi wuxuu bedelay titlekii kore u bedelay oo headline-ka ahaa, wuxuu ka dhigay haddana xog: saddex qodob oo Guudlaawe, macnaha saddex qodob oo Cali Guudlaawe ku xaliyey tabashadii reer Beledweyne. Macnaa marka hore saddexdaas qodob baa ku jirtay, ma soo qorin, laakiin mar dambe xoogaa isa saxay, qodobadii uu soo geliyey. Laakiin mar kasto Cali inuu madaxweynihii yahay way ka maqan tahay meesha. Meeshaas inay ahayd inuu yidhaahdo madaxweyne, macnaha muxuu ku xaliyey madaxweyne Cali Guudlaawe uu ku xaliyey tabashadii reer Beledweyne. Macnaha Cali Guudlaawe madaxweynenimada ninkan ma ka tuugaya asiga? Cali madaxweyne waa yahay. Second headlineka markuu dhammaaday oo headlineka la sameeyey, uu sameeyey oo labada jeerba uu bedelay, isma sixin weli. Wuxuu yidhi hogaamiyaha maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe iyo waxgaradka reer Beledweyne macnaha maxay ku heshiiyeen? Waxay ku heshiiyeen macnaha uu ka hadlaya. Allora Cali Guudlaawe waa hogaamiye, martabada uu leeyahay ma siinin. Marka waxa waaye, waxaan rabaa marka inaan hadda la hadlo Caasimadda Online. Caasimadda Online waa qoraal baahiye afdheer, waa qoraal baahiye aan ku taxannahay, waa qoraal baahiye aan ka soo raadino sourceyaasha qaarkood aan ka hadalno. Waad aragteen dad badanaa idinka hadlo. Taasna waxaad ku hesheen sumcadda wanaagsan aada warbaahinta ku leedihiin. Annagana raalli aan ka nahay, waana idin tixgelinaynaa, macnaha maadaama aada ummaddiina u shaqaysiin, ummaddana wax wanaagsan iyo wixii dhaco iyo wixii qarsan aad usoo saartaan. Laakiin waxaan rabnaa wariyayaasha qaarkeed aad leedihiin waad inaad u sheegtaan mase aad bartaan macnaha joornaalaha sida loo sameeyo, macnaha sida joornaalka loo qoro iyo waxa looga baahan yahay iyo dadka martabada ay kala leeyihiin iyo si ay u kala sarreeyaan in wax looga qoro, looga sheego. Meel uu madaxweyne joogo ra-iisul wasaare ma laga bilaabi karo markii madaxweyne joogo. Meel uu ra-iisul wasaare uu joogo wasiir lagama hadli karo markii ra-iisul wasaare ka horeeyo. Marka wasiirada naftirkoodii ayaa martabo kale leh, garaaday kale leeyihiin howlaha ay hayaan. Marka waxaa la rabaa ninka wax qoraayo, waxaa la rabaa martabada qofka uu leeyahay inuu ilaaliyo oo macnaa uu ku xadgudbin. Waxaan rabaa example yar inaan idin siiyo. Annaga macnaha agteena waxaa ka tihiin dad macnaha qoraalka ay qoraan iyo waxyaalaha ay sheegaan sida badanaa aan been ka sheegin qoraalkooda, oo see wax u dhacaan u sheego, waxyaalaha qarsanna keeno, waxyaalaha laysla dhexmarayna keeno. Marka inkastoo wariyaha uu xaq u leeyahay waxaan markuu warinayo sourceaha meeshuu ka keenay inuu yidhaahdo qof labaadaan ka keenay, qof saddexaadaan ka keenay, qofkaasaan ka keenay. Qofka hadduu magac in la magac dhabo oo ogolyahay waa okay. Haddii in la magac dhabo oo ogoleen, wax waaye sourcihii meeshaad ka keento waad ogtahay adiga koo aad samaysay maaha, laakiin waxaa leedahay warkaas waa war dhaxalgal ah oon ka helay meel saas eh, si aad macnaa oo hadalkaaga fakanin mase ninkii sourceaha ku siiyey dhibaataa u gelinin.
Ninkii birita wax ka heli lahaydna aad iskaga dhaqaajinin. Marka waxaa la rabaa inaad tidhaahdid arrintii iyadoo maldahan ayaad waxyaalo badan oo lagu suubiyaa jirta oo aad leedahay aad dhihi kartid. Waxaan rabaa example yar inaan idin siiyo. Exampleka idin siinaya waxa waaye Horfadhi Media. Waad ogeedeen, wuxuu ahay macnaa videoyada oo YouTube-ka ka baxo kan ugu koowaad u ahay oo loo macnaa ay dadka ay aada ugu taxnaayeen. Wax badan asigoo u wanaagsan tahay ay wax kasta ay sheegaan oo la dhagaysto oo la maqlo, oo dadka waxaan ku yidhi adduunka maanta siduu yahay, dagaaladii dhacay, waxa qofka hubka si loo kala haysto, waxa uu yahay ay ka sheekeeyaan oo lagu taxan yahay, ayay waxay galeen Maxamed Cabdullaahi Farmaajo u leexdeen dhinaciisa, CCB noqdeen. Waa aragnay, waa ka hadalnay, waa u sheegnay sidaan oo kale. Way ku adkaysteen inay meeshooda ku socdaan, anagana waa idaacadeyna. Hadda bal arka War Fadhi Media aawe. Labadii beri maalin la arkaa, labadii ewelna waxa waaye saddex jeeray hadli jireen. Waxaan rabaa oo kale inaan idin tuso example kale. Aawe Hirshabe, maxaa la aan dhehe, Shabeelle aawe? Radio Shabeelle aawe? TV Shabeelle aawe? Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku shaqaysto. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo meesha haddoo ka taga, ayagana ma soo noqonayaan, noloshooda ma soo noqonayaan, saasay fallita ku noqonayaan. Maxaa yeelay ummadda waxay u baahan tahay waxa dhabta oo jira in loo sheego. Ummadda waxay u baahan tahay dhibaatada lagu hayo wax ka hadli karo. Ummadda waxay u baahan tahay macnaa dad maskaxda iyo caqliga uu dhisi karo oo ku jihay karo wanaagga. Marka aniga waxaan u arkaa Caasimadda Online inay iida tahay maanta macnaha warar fariin qoraalka number one, inay iida tahay tan ugu horeysa, iida tahay tan lagu tixan yahay, inay iida tahay. Taasna waxaa idin daliil ah aniga hadda inaad laba title oo ninkan suubiyey saan ku gartay. Markay titlekaas kalena waa hayaa, kan kalena mar dambaa arkay. Marka waxaad ogaataan inaan mar kasto galno websitekiina si aan u daalacano wixii soo ziyaaday iyo wixii jiro, maadaama nilagu bartay inaad dadka usoo gudbisaan wax wanaagsan. Laakiin annaga ma yeelayno in madaxweynaha loo gafo. Aniga waxaan ka soo jeedaa Hirshabeelle, waxaan ka soo jeedaa caasimadda Jowhar aan ka soo jeedaa. Marka ma rabo madaxweynahayga in loo gafo. Haddii wax qalad ou galo waa in la sheegaa, wuxuu leeyahay waa in la sheegaa. Anigaas hadda idin hadlaayo waa ka hor imaadaa. Markuu qalad galo waxaan leeyahay, war qaladkaasaa ku jirtaa, ka baxa. Hadduu ka bixi waayo waa u sheegaa, biritana waa ku canaananaa wule inuu waxaas uu ka baxo. Marka waxaa la rabaa laakiin qofka in la tixgeliyo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maanta madaxweyne nu ahaa, laakiin hadda madaxweyne ma aha. Haddaan idhaahda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, anigu dambe ma gelin. Haddaan idhaahda madaxweynihii hore ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ani dembi ma gelin. Haddaan idhaahdo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, dembi ma gelin. Markee qofka asiga aad ku naaneysi kartaa waxaa rabtid. Laakiin hadda Sheekh Shariif, haddaan Sheekh Shariif le aan dhaho, aniga dembi ma gelin. Haddaan idhahdo Xasan Sheekh, Xasan Sheekh le aan dhaho, dembi ma gelin. Haddaan idhaahdana madaxweynihii hore Sheekh Shariif losteesa waaye, Xasan Sheekh losteesa waaye. Laakiin Cali Guudlaawe right now waxa waaye waa president waaye, waa madaxweyne. Waa markaa titleka aa qoraysa waa inaad ku qortaa. Ninkan aniga hadda aan ka hadlaayo, Sabriin la leeyahay, ku noqda qoraalkiisa, hal mar ma ku xusin qoraalkaas. Ilaa waxaa umalaynaa inay tahay ilaa 50 sadar ilaa 60 sadar inay tahay umalaynaa. Hal mar ma ku xusin inuu Cali Guudlaawe Xuseen oo madaxweynaha Hirshabeelle yahay. Hal mar ma ku xusin qoraalkaasoo dhan. Haddii qoraalka meel uu ka geliyo, meel uu ka tago, waaba dhihi lahayba, laakiin hal mar ma ku xusin. Titleka koowaadna kuma xusin, titleka labaadna kuma xusin. Kii oo warka ku bilaabayna waxgarad uu yiri, waxgaradka reer Beledweyne. Alora Cali muxuu yahay? Aniga marka waxaa idin leeyahay, annaga waa ku taxannahay website, maxaa lalahay, websitekiina waa ku taxannahay. Waxyaalo badan aan ka fiirinaa, dad badanaa warar idinka qaato. Waa macnaha waxaa tihiin macnaha journaalka maanta Oo koowaad ee waddanka ka jiraa tihiin, gadaal ha isu celinina. Waxaan idin leenahay waxyaalaha qaarkood ha layska ilaaliyo. Waxaana rabnaa ninka waxaan qoray apologize waa inuu ka bixiyaa. Cali Guudlaawe Xuseen waa madaxweyne. Madaxweynaha Cali Guudlaawe Xuseen hadduu wax qoraayo maanta, wixii maanta ka bilowdo waa inuu ku qoraa madaxweynaha Cali Guudlaawe Xuseen. Hadduu qalad galo, wuxuu raba ha ka sheego, laakiin titleka uu leeyahay waa inuu siiyaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.